كيف صحتك؟
والله تمام الحمد لله.
ما شاء الله.
كيفك يا عويس، كيفك؟
عويس ما شاء الله. Wax maqniin kartaa. Isbitaalkii ama dhakhtarkii oo Aweys Cali Baafo ilkiisa aad iyo aad u habeeyey oo mar labaad hadeertaana go-aan ku gaaray in oo sii qurxiyo ilkiisa iyo caafimaadka ilkiisa in oo lasii socdo.
Okay، هلا عويس بافو كان خالع اسنان هنا، لحظة، كان خالع اسنان هنا. Okay، كان عنده اربع حبات خلع هنا.
أربعة.
اربع اسنان خالع. Okay.
Haa, daawadayaal, sidaa ujeediin meeshaan waa meesha ilkaha lagu geliyey oo walaale ay soo gacan qabteen oo ilkaha lagu soo geliyey. Hadda sidaa ujeediin isbitaalkaa dhex taagannahay waa Fayo, waa meeshii Aweys Baafo ilkaha loogu sameeyey.
Fayo Dental
Haddana waxaa sii gali rabnaa gudaha.
Daawadayaal, waa wada salaamantihiin meel kasta adduunka joogtiin. Waa ujeediin, waa Aweys Cali Baafow iyo mar kale iyo daaweyntii ilkihiisa. Waxaan joognaa isbitaalkii asalka hore loogu geliyay ilkaha, Fayo Dental Clinic. Hadeertaan waxaan usii gudbi doonaa insha Allah qaybta
Hoos ilkaha loogu geliyey.
Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, sidaa ujeediin wixii dal iyo dibad joogo, meeshaan waa meeshii saaladii aniga lay saaray ay kamid tahay. Waa meesha ilkaha lagu geliyey. Ilkaha qofka ii geliyay ilaa hadda uu taagan yahay, doctoorkayaa taagan, waa kanaa iyo walaalkay Maxamed. Waa ujeediin, waa dadkii aniga ilkaheyga ka shaqeeyay. Ilkaheyga ebel saan ma ahayn, ayagoo jajabsan oo waxaa ogeedeen wasaqay, laakiin hadda way isbedeleen, saasay isku bedeleen. Waxaana ka dambeeyey ilkaheyga inta oo la bedelo Fayo maanta. Laakiin ebel marka ilkaheyga la geli doono waxaa ila socday walaalkay Xasan Mustafa Isaaq, ku magac dheer Xasan Toob.
Maasha Allah.
Asaga ay keenay meeshaan. Kuley walaalahey bay ii geliyeen, laakiin ilkaheyga inta laga shaqeeyo waxaa ka dambeeyey walaalkay Xasan Mustafa Isaaq.
Laakiin maanta waxaa garab socda.
Asaga ka dambeeyey ilkaheyga inta la geliyey. Haddana abaal weyn oo geystay, aad iyo aad uuna umahadsan yahay, wuuna mudan yahay. Inkastoo maanta aniga asiga sheedhaan oo naga dhex faa'iidaystay aa kala tagnay, balse ilaa iyo hadda waxaa dhex taagnaa meesha asiga oo i keenay oo ilkaha lagu geliyay. Haddana waxaa kusoo dhawey doonaa Bizani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa salaamantihiin meel kasta adduunka joogtiin. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan soo booqano isbitaalkii ama dhakhtarkii oo Aweys Cali Baafo ilkihiisa aad iyo aad u habeeyey oo mar labaad hadeertaana go-aan ku gaaray in oo sii qurxiyo ilkihiisa iyo caafimaadka ilkihiisa in oo lasii socdo. Maasha Allah, dhakhaatiirta dhakhtar Maxamed iyo dhakhtarkan kale, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaanu ku faraxsannahay sida wacan ee oo la soo xiriireen walaalkiina Aweys Cali Baafow eena dheheen noo imaaw si macnaha caafimaadkiisa mar kale ee oola sii socdaan xagga ilkaha. Aad iyo aad aan u macsannahay. Haddaan nahay team Sheekir Official, waxaan soo booqanay maanta isbitaalkii awalanba ilkaha loogu geliyey. Aad iyo aad ayayna umahadsan yihiin dhakhaatiirka halkan jooga. Waxaan mahad celin gaar u direynaa walaalkeena Xasan Mustafa Saaq, Xasan Toob. Doctor.
أهلا.
كيف حالك يا أخي؟
الحمد لله، أهلا وسهلا.
أخبارك؟
أهلا وسهلا.
كيف صحتك؟
والله تمام الحمد لله.
ما شاء الله.
كيفك يا عويس، كيفك؟
عويس ما شاء الله. Wax maqniin kartaa.
أهلا وسهلا.
ما شاء الله، شكرا يا أخي. عويس، عويس hadeertaan waa bedelmi kuweys, macnaha xaaladiis 100% fiican fiican يا ياكل كل شيء، ما شاء الله.
ياكل كل شيء.
شكرا عليك واي دحين.
الله يسلمك، شكرا.
ما شاء الله، ما شاء الله.
الله فيكم.
Maxaa dhehaysaa daawadayaalka? ايش قلت لك؟ ايش قلت daawadayaalka? Fiirsha dadka fiirshadayaalka. أنا أف عرب ما في يا أخي، أف عرب شوية بس تعرف.
ترجمان.
ترجمان محمد ها.
إيه.
احكيها شوية كده.
Okay، هلا عويس بافو كان خالع اسنان هنا، لحظة، كان خالع اسنان هنا. Okay، كان عنده اربع حبات خلع هنا.
أربعة.
اربع اسنان خالع. Okay.
Afar xaba Ka dhacday.
ka dhacay.
إيه.
صح.
فهمت علي؟ كان عنده هنا الناب بس، وهنا الناب موجودين.
Miciga ilaa mici u taagnaaya.
Miciyada bas le u joogeen.
Labada mici
فهمت علي؟ احنا عملنا له اول شيء بالبداية معالجة لاعصاب الاسنان.
Maxaa ku dhahay marka koowaad maxaa sameynaya ku dhahay labada mici neerfaha ka dilay.
عشان ما يصير infection معه المستقبل.
Infection iyo waxyaabo u saabsan.
بعدين عملنا preparation للاسنان هنا.
Kadib maxaa sameynaa dhahay labada mici waa qornay ku dhahay.
وحطينا له bridge ceramic.
Bridge ilko oo ceramic la loo geliyo.
ما يتبدل لونه مدى الحياة.
Kalarkoodana ma isbedelaa.
ما يطالع ريحة في الفم.
Maasha Allah.
Ur iyo waxyaabahaas ma dareemayo ku dhahay.
Okay.
Maasha Allah, laakiin mar walba in loola socdo waa maho.
May, ilkaha Bis.
Caadi.
Wax dhib iyo waxyaabahaas ma ka imaanayo.
Maasha Allah.
Isbedel muuqaalka.
Daawadayaal, halkaa ujeedin waa Fayo Dental Clinic. Fayo waa isbitaal, sax moo?
No Fayo hospital, Fayo clinic.
Fayo Clinic miya? Dental magaxsan moo? Fayo Clinic Dental.
نعم.
Fayo Clinic Dental.
Skin and dental.
Okay, daawadayaal, waxaan joognaa weliba Fayo Clinic Dental.
نعم.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dhakhtarka inaan maanta soo booqano. Waa ujeediin horumarka ee u gaaray dalkeena. Waxyaabo qaar oo dibadda loo aadi jiray aad dirtaan si toos ugu helaynaa isbitaalkan ama meeshaan aa ujeediin xarunta caafimaad ee Fayo Clinic. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in dalkaaga hooyo wax walba lagaaga qaban karo. Mujeediin meeshaan qalab dhammaystiran aa yaalo, qalab dentist oo dhammaystiran aa yaalo, aanba shay ka maqneen. Meesha qolkaa ku jira qol waa aad iyo aad u qabow badan waaye, intaasoo leerna ka muuqato. Waa ujeediin halkan waa halka Aweys Baafow quruxdiisa, nidaamkiisa lagu soo celiyey.
Sax.
Okay, thank you, thank you.
Qalabkaan aa ujeediin waa qalabkii Aweys Cali Baafow wax laga qabtay. Meeshaan waa meel aad iyo aad u shidan, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama aan joogno isbitaalkan. Waxaan rajaynaynaa qof alaal qofkii ilkiisa ka wareersan, qofkii ilka hal cirka jiro halna hoos jiro, qofkii oo wax iska fahmi waaya inaas inta imaado. Min fadlan waxaan iniga digaa, goos ay xanuun horanka sii wax ku fududaanin. Kow dhakhtar tag, dhakhtarka tag, ogaaw cilada ku heeso. Meelahan oo kale imaaw, meel oo wax casri yaalo. Hal qol nin u furan inaa u tagtid goosaa kaa siiyo, gooskaa kaa bararo adi waaye oo isku dhimeeya. Wallaahi meel rasmi imaaw. Waxa waaye markii awalan shay meel markay nadiif tahay adna wax nadiif lagu sameeyaa, laakiin nin hal asiba hal qol uu jaaran candhuufta waxaa ku tufay meel oo caag oo hoos usii yaalo, caag hoos usii yaalo.
Caag.
Meelaha qaar khatara lagu gali karaa. Waxaa fiican qof shaqada khibrad u leh inaa u imaadid, ma fahmi? Hadda sida meesha ka muuqato ninkan Aweys Cali Baafow intii ilkahan loo geliyey meeqaa laga joogaa? Waqti waaye.
Waqtigaa qaadato waqtigaa.
Dheer waay. Ilaa hadda hal beri ma u seexanin ilaa ay xanuunayso ama isbitaalkaas wixii laga soo sameeyey wax khaldan oo aan hal beri ma u seexanin, ma fahmi? Kaws maxaa keentay? Shaqada nadiifkaa keenay. Ya aad iyo aadayna umahadsan yihiin walaalaheyni, waanu ku faraxsannahay inaan meel oo sidan oo kale u qurux badan aan helno. Dhakhtarkeenna asigana aad iyo aad u umahadsan yahay, waa nin walaalkeena ah, waa nin oo maasha Allah oo u imaada ummadda Soomaaliyeed inuu garab siiyo xagga caafimaadka, garab ka siiyo. Aweys Cali Baafow, hay ma leedahay dadka dadweynaha Muqdisho maxaa la heleen?
Maya, dadweynaha Muqdisho maanta horta aniga waxaa dhihi lahaan in ilkeyga int oo wax ka shaqo oo ka shaqo qaatay oo qayb ka shaqeeyey waxaa ka mid ah ninkaas ajnabiga oo hadda agteena taagan. Marka lagu dhahayo ajnabiga iyo muslimiinta, ajnabiga ninka ajnabiga maanta fiican oo garashadan ku dambeysa.
Maasha Allah. Okay, Aweys Cali Baafow, ilkaha hadda waa lagaa noqsaa haddii lagu dhaho, ka waran?
Maya, maya, maya.
Ya hadda isbitaalka waa imaad, waa lagaa siiwaa, ka waran? Mishinkiina waa yaala oo shan lagu geliy, hadda waa lagaa sii siiwaa.
Walaale, ayagoo marniidooda ma soo gelaysa. Aweys Cali Baafow waa ilkeena ka naqsanaa.
Maya, beeso
ka naqsanaan daraad iina geliya.
Okay, Aweys Cali Baafow, ilkahaada waa lagaa siiwi karaa. In lagaa siiwi maxaa u diidaysa? Hadda waa lagaa bixinaya, mishinka waa yaala.
Sheeko yar official ah waxay dhahdaa Aweys Cali Baafow ilkahaaga mala siibi kara, ilkahaaga sidooda le ha kugu jiraan.
Ilka original kugu jiro.
Kaa baxa ilka oo original ah kugu jiro, copy ma ah.
Original waa macnaha ilkaa fiiri wasaq ma noqonayaan.
Wallahi ilka.
Waxaa lagu dhahay kow caafimaadka ama muhiimadda isbitaalka.
Maya, horta midaa kuu sheega, iidaada ilkaha loo geliye ma aragtay?
Waa arkaa.
Iidaada ilkaha loo geliye ilkihii isku mid mia?
Waa ka dhadhacaa miya?
Naqan karaan. Iidaada koob shaay kuleel oo cabiyo ilkiisa oo ku daatay.
Okay, midaa kuu sheegaa, Aweys Cali Baafow, ilkahan wasaq ma noqdaan, Riixadna ma keenaan, ma fahmi, mana halaabaan.
Waa lagu daray.
Okay, aad iyo aaday u fiican tahay.
Aad iyo aadan ugu faraxsannahay maadaama ilkaan original waa markaa ku dhahayo ilkii hore la isku geli jiri oo macnaha nin dhanaa dentist-a tagaa, waxaa laga qaadaa kharash intaas eh, iligaa loo gelinaa, ninkii asoo socda iligta ka dhaceysi fo ya shaaxas caba habeenkii waxaa waay maseexa karo ciridkiia shaahii ugalaa.
Koo saaxiibada Waxaa arkay shaah markuu cabo shaah, koob shaah, iliga iligta caadi oo soo dhex dhacday.
Xanuun.
Koob markuu sii caba iligta carabka oo fadhiisatino.
Bariiska oo zabta had waa dishaa oo male hilibka marka la jiiday.
Okay, daawadayaal.
Horumara ama
Aad iyo aad umahadsantihiin. Okay daawadayaal, sidoo kale waxaan ni sheegaa barnaamijka aan ka hadlayo waxay ahayd gooska koo markii la sii waayo waxaas u baahan yahay raaja la saaro. Gooska gadaal weliba markii la sii waayo raaja la saaro. Waxaa jiro laba xidid oo gooska ku istaagayaan, in la fiiriyaa loo baahan yahay. Waa bixi dentist-a tagay, waa lagaa soo siiwaa, wixii infections qaadaa, cudur kale, dhibaato kale oo ku imaan karo sida walaalkeyga oo ku dhacda oo kale, ma fahmay? Laakiin haddeerta alxamdulilah waa fiican yahay. Agaasimeyna Faysal Marsuuq oo isbitaal inoo tagay, iligii gooskii iska soo siiway, kadibna maxaa la gooskii infection oo qaaday oo bararay, laakiin alxamdulilah agaasimeyna haddeerta 100% waa caafimaad qabiyaa. Ya marka waxyaabaha aan ka didaya intaas waaye. Meeshaan waxaa taalo raaja taalo oo ilkaha loogu talagalay, afka la saaraayo, iligta la bixinayo naftirkeeda kow raajaa la saaraa, gooska la sii waayo raajaa la saaraa. Dhakhtar oo rasmiya halkan joogo. Sidoo kale waxaa meeshaan joogo dhakhtar maqaarka, dhakhtar maqaarka joogo. Ninkii cambaar inta oogu soo baxdo dab inoo qaatiyo isku gubin, dhakhtarku imaaw, fudeedka dhaaf. Xaargeela la kuleeya la saara ma ahan shaqul Soomaali dhaaf. Saliid maxaa la geedii saliidii oo mootada bajaajka lagu shuwaayey bareega no oli bareega meesha lama maryaa, waa caafimaadi dhaaf. U imaaw dhakhtarku, imaaw dhakhtaraa lagu keenay. Fayo Clinic waxaa kuu keentay dhakhtar maqaaree kuu keentay oo casri ah oo dibadda ka imaaday oo caafimaadkaaga sal iyo baar kuu sheegaya. Maqaarkaaga markuu jirto waa cudur jismigaaga ama dhiigaaga ama wax ka imaada waayo. Ma u baahno xaargeel in la saaro, ma u baahno babis in lagu gubo, in la ogaadaa loo baahan yahay. Dhiigaa laga qaada, waxaa laga qaadaa caafimaadkaaga sax ayaa lagu sheega. Dhakhtaraa joogo, imaw. Dhakhtarkiin waa kana oo xagga ilkaa noo qaabilsanaay. Raajaa lagu saara iligta kan dhan waa la raajeeyaa. Haddii iligta oo musmaarkaaga dhiiqda iyo in kale waa la fiirinaa, ha fuudaanin. Okay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyeynaa barnaamijkeena galablaha oo maanta Aweys Cali Baafow dhakhtarkiisa aan oogu imaanay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay Aweys Cali Baafow, maadaama gabagabadii barnaamijka aan ku jirna. Hal iyo labo maxaa dhihi asxaabta?
Hal iyo laba, asxaabta oo dhan siday u dhan yihiin, wix dal iyo dibid joogo, sidaas iyo
nabadgelyo, mac salaam. Tutor, waa mahadsantahay, shukran calayka, maasha Allah, shukran.
مع السلامة إن شاء الله، مع السلامة، في أمان الله.